Xasan sida uu wax u doonayo ayay wax walba ku soconayaan haddii aan rag rag aan la helin, sababtoo ah dastuurkii dalka ayuu bedelay. Waxaan baarlamaanka aanu hadda inagu ku sheegayno ayaa u meelmariyey. Yani Xasan Sheekh doorasho qof iyo coda dalka inaanay ka dhacaynin wuu og yahay. Hadda waxaa marmarsinya laga dhiganayaa xilligii baa nagu soo kadiyey, eegya, oo lagama gaadho. Maxaan ku idhahdaa, doorasho qof iyo coda dalkaana doorasho qof iyo codaha ka dhacaysa baa laleeyahay. Soomaadan garan. Si marka doorashadii qof iyo codka ahayd loo gaadho, waa in 2 sano naloogu daro. Yacni waa xariifnimo siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Master Ansax baa jooga.
Oo kuma ah?
Oo ah, maxaan ku idhahdaa, Shaydaan Madoobe.
Meesha dhan dhihi aadan.
Shaydaan Madoobe.
Sheekh Aadan Madoobe baa la yidhahdaa.
Maya. Waxaa la yidhahdaa Shaydaan Madoobe baa la yidhahdaa.
Madaa u
Shaydaan maya, ummadda Soomaaliyeed baa u bixisa.
Maya, Sheekh Aadan baa la yidhahdaa.
Maya. Maya, waagii hore haddii la dhihi jiray baa laga bedela. Qof kolba waxbuu ku sifoobaa. Waxa uu ku sifoobay maanta waa shaydaan ayaa isagii madaxiisii minje loo rogay. Waxa uu noqday neef xoola ah oo kolba meeshii la doona loo hogaamiyo. Maxaan ku idhahdaa, lacag badanna ma qaato.
Isagu?
Haa, subaxii buu soo maraa filada, 500 ama $100 baa loo dhiibayaa, intaasaa ku filan. Fadhiga baarlamaanka waxaa la rabaa keliya kaamarada in dadka la tuso. Waxani way meel marsan yihiin.
Already.
Already way meel marsan yihiin. Waxaa la rabaa xildhibaanada yani wax un ka mid ah inay meesha yimaad. Haddii loo baahdo, suuqa Bakaaraha dad laga keenayaa.
Hadda ma eke iyaga?
Maya, waa la yaqaanaa dadka. Ma adigu xildhibaanada ka taqaanaa? Caasimad la wada leeyahay ma jirto, dastuur ma jiro, ciidan ma jiro, hay-ado dowladooda la wada leeyahay ma jirto.
Maxaa jira marka?
Dowladnimada Soomaaliya waa mid yani Villa Soomaaliya ka bilaabata, Villa Soomaaliya ku dhammaata. Intii uu Farmaajo ku aflagaadaynayay ee uu ku caayayey, 200 jibaarkeed buu sameeyey. Way la saxan tahay marka. Muhiimaddu marka waxay tahay, ma la heli doonaa? Ilaan reer Muqdisho Farmaajo soo bax, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa kan, reer Muqdisho unbaa lahaa, soo maaha? Xaqiiqdu waxay tahay janaasadii Soomaaliya ayaa lagu tukanayaa oo ay Xasan iyo kooxda uu watahay ku tukanayaan. In yar baa kasii wislahayd, way waraaqaysay, way rafanaysay, soomaadan garan. Rafashadii iyo waraaqiina waa loo sii dhammaystirayaa.
Waa tahay.
Xasan iyo kooxiisa markuu lahaa Farmaajo naagow furow ka ilma dhalow hayaa, markuu lahaa maxaa uu lahaa, waa la isdilayaa, waa la dagaalamayaa uu lahaa, ee uu maxaan ku idhaha ciidamada kolba dhinac u kaxaysanayay, ee militarigii Soomaaliya qayb ka mid a inta soo jabsaday uu maxaan ku idhaha mariina ku xaraystay. Markii lalahaa Farmaajo loo abtirinayay ee lalahaa maxaan ku idhaha Farmaajo waa Mareexaan lalahaa, ee yani meesha lala taagnaa, warbaahinta lala hortaagnaa, maxaa la muujinayay? Dareenka la muujinayay iyo waxa la istusayay muxuu ahaa? Waanuusan u dhalanin deegaanka.
Raxmar buu ahaabe.
Ii kaadiye dee, haa, reerkiisu ma degana meesha. Intaasaa yaa la sheegayay. Waxyaabaha qasbay in Farmaajo wax badan uu ka tanaasulana taasaa ahay.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka golaha shacabka ama guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku heshiiyeen in 2 sano oo muddo kororsi ahaa loo mariyo madaxda dowladda federaalka ahaa kalfadhiga hadda baarlamaanka oo lagu wado in uu maalmaha soo socdo uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan oo ah mid xasaasi ah.
Horeyna looga diiday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii muddo 2 sano ah ku dhufsaday, buuq badanna Muqdisho ka abuurtay, ayaa hadda dirba waxaa soo baxaya in Madaxweyne Xasan uu qorshahaasi maagan yahay. Waxaan eegi doonaa bal qorshahani iyo waxa uu Madaxweyne Xasan u diyaarsaday, ma marin doonaa ama miyuu waxa weye u hirgeli doonaa, maxaase ka dhalan kara arrimahaasi baan barnaamijka ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Jaamac baa dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiib, Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Waad qorshahan soo baxay oo ah Madaxweyne Xasan hadda inuu qorsheynayo in muddo 2 sano ah oo muddo kordhina baarlamaanka loo mariyo, soo dhawow, sidee ku yimid?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Subax wanaagsan baan leeyahay marka koowaad. Markii horeysa waxaan malinaya aan subaxnimo bulshada la soo hadallo. Maalinnimadii shalay ahayd waxaa loo madlanaa in kala fadhigii toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka furmo magaalada Muqdisho, halkaana uu Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyo khudbad uu bulshada Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba la wadaagayo, yacni intii labada kale fadhi u dhexaysay maxaa soo kordhay, maxaa caqabad ah, maxaa yacni hadda qorshaysan ama tallaabada xigta uu yacni maaragtay kula wadaagayo bulshada iyo baarlamaankaba. Tii ma ayna dhicin oo baarlamaankii laysuguma yeedhin oo kulankoodii ma aanu furmin. Marka dee bulshada Soomaaliyeed waxay dhowraysaa uun baarlamaankii dalka Soomaaliya iyo maxaanku idhaahdaa to howlihii loo wakiishay, yacni meesha ay ku dambeeyeen iyo ilaa iyo hadda baarlamaanku waxa uu yahay ayaa maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinaysaa. Dabcan iyaga unbaana laga dhar sugayaa oo la wada dhowraya insha Allahu tacaala.
Waa tahay, qorshahan hadda muddo kororsiga ahaa ee la doonaya in kalfadhigan waa kii ugu dambeeyay sooma?
Dabcan.
Ee lagu xidhi lahaa. Waa qorshahan hadda Madaxweyne Xasan uu wato ee guddoonkiina uu la wado, sidee ku hirgelayaa?
Horta baarlamaanka guddoonkiisa iyo Villa Soomaaliya waxay noqdeen hal qof unbay noqdeen. Yani iyagoo laba ah oo laba goor la kala doortay oo qolo walba yacni sideeda gaarka ah loo dhaariyey, loona dhaariyey ilaalinta dastuurka dalka iyo danaha shacabka Soomaaliyeed iyo ugudashada waajibaadkooda si waafaqsan dastuurkii lagu doortay ayaynu horta ogeyn. Wixiiba isku hal qof bay noqdeen.
Say ku noqdeen?
Waa sida aynu aragnay ku noqdeen. Xasan Sheekh bay isugu tageen wixiiba. Maanta dalka Soomaaliya ma laha yacni awoodo la yaqaano oo ka baxsan Xasan Sheekh. Baarlamaankii waa isaga, ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii waa isaga, askarigii waa isaga, maxaan ku idhahdaa ninka cagafta wada waa isaga. Yacni wax walba wuxuu noqday Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa. Maadaama marka yani awooddii dowladnimadu ay meesha ka baxday, awood shaksi baa hadda shaqaynaysa. Awooddaa shaksiga ah ee shaqaynaysa, shakhsiyaad waxaa jira yacni aynu ku ogeyn xilal iyo mas-uuliyad, shakhsiyaadkiina isagay gacanta u galeen oo ay isu dhiibeen. Taasi ayaana Xasan Sheekh awooddii dowladnimada Soomaaliya yacni gacanta u gelisay. Haddii marka su-aashaadii aan u soo noqdo, yacni guddoonka baarlamaanka iyo maxaanku idhahdaa to madaxweynihii waxay doonayaan bay yani ahayd baan filayaa yacni muddo kordhin 2 sano ah. Muhiimaddu waxay tahay Xasan sida uu wax u doonayo ayay wax walba ku soconayaan haddii aan rag rag aan la helin, sababtoo ah dastuurkii dalka ayuu bedelay. Waxaan baarlamaanka aanu hadda inagu ku sheegayno ayaa u meelmariyey oo u ansixiyey oo yacni si allaale iyo sidii uu rabo u yeelay. Anigu ma garan kara marka waxa yacni ay kaga duwanaan karto ficiladii hore ee aan uga barannay baarlamaanka tan hadda la sugayo, waayo dastuurkii dhammaa ee dalku uu lahaa ee iyagu ay baarlamaanka ku noqdeen ee hor Ilaahay loo dhaariyey ayaa iyaga oo maxaanku idhaahdaa wada jooga ay meel mariyeen oo aysan dhihin Yacni sabab yaa leh awoodda wax ka beddelka dastuurka? Yacni dastuurka dhammaystir ma ahayn, waa la bedelay. Wax ka bedelna ma ahayn, wax ku darisna ma ahayn, totally-ba waa la bedelay dastuurkii dalka. Waraaqaa la keenay, yani waxba lama bedelin, waraaqaa la soo qortay, waraaqahaasaa la yidhi noo ansixiya, magacii dastuurkana waa la siiyey. Wixii Soomaalidu ay heshiiska ku ahayd ee waraaqaha kale ku qoraa ee dastuurka u ahaana daaqadaa laga tuuray. Wixii saa yeelayey iyaga oo og inay sharci darro tahay oo ay khalad tahay oo dariiqa loo maray una ahayn dariiqii saxda ahaa ee sharciga waafaqsanaa ayay ansixiyeen. Maanta maxay ku diidi karaan ama see ku diidi karaan yani wixii kale Xasan ula yimaado? Ma diidi karaan bay ka dhigan tahay.
Waa tahay. Qorshe noocee marka isagu ka leeyahay Madaxweyne Xasan muddo 2 sano ah uu la kordhiyo?
Qorshahan Qorshahan horta waynu ogeyn. Wax qarsoon ma aha. Waxa waraaqahan loo bedelay ee maxaan ku magacyada loogu bixiyey iyo wixii aynu arkaynay ee kolba derbi laysku qaadayey iyo guddiyaa la sameeyey iyo duulaamo dagaal iyo wixii aan arkaynay oo dhan, muhiimadoodu waxa weeye in muddo kororsiimo la helo. Yani Xasan Sheekh doorasho qof iyo coda dalkan inaanay ka dhacaynin wuu og yahay. Hadda waxaa marmarsinya laga dhiganayaa xilligii baa nagu soo kadiyey, eegya, oo lagama gaadho. Maxaan ku idhahdaa to doorasho qof iyo coda, dalkaana doorasho qof iyo codaha ka dhacaysa baa la leeyahay. Soomaadan garan. Si marka doorashadii qof iyo codka ahayd loo gaadho waa in 2 sano naloogu daro. Yacni waa xariifnimo siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Xariifnimadaas siyaasadeed ma u hirgeli doontaa mise uma hirgelayso? Baarlamaanku sheegan meesha jooga aniga dad nool kuma ogi horta, markii laga reebo dad adugu 100 iyo xoogaa ah oo firimbiye soo gatay oo maxaan ku firimbiye kaloo dheeri ana keenay baarlamaanka oo ugu talagalay inay ku fooriyaan markii uu meesha yimaado, waa jiraan. Laakiin Master Ansax baa jooga.
Oo kuma ah?
Oo ah maxaan ku idhahaa Shaydaan Madoobe.
Meesha dhan dhihi aadan.
Shaydaan Madoobe.
Sheekh Aadan Madoobe baa la yidhahdaa.
Maya. Waxaa la yidhahdaa Shaydaan Madoobe baa la yidhahdaa.
Madaa u
Shaydaan maya, ummadda Soomaaliyeed baa u bixisa.
Maya, Sheekh Aadan baa la yidhahdaa.
Maya. Maya, waagii hore haddii la dhihi jiray baa laga bedela. Qof kolba waxbuu ku sifoobaa. Waxa uu ku sifoobay maanta waa shaydaan. Waxa dalka Soomaaliya meeshan dhigay, taladii dalka Soomaaliya gacanta ka bixiyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaan ku idhaahdaa dee Ilaahay wuxuu yahay uu og yahay, oo maanta wax lagu tilmaami karo heer bani aadan hal meel ah oo lagaga tilmaami karo dabeecadihii bini aadamka iyo bini aadamnimadii aan midnaba lahayn, isaga ayaa dalka Soomaaliya u duleeyey, isagaa u burburiyey dowladnimadii Soomaaliya, isaga ayaa wax walba yani maxaan ku dhahay to u suurageliyey. Xasanada wuu ku baashaalay, soo maadan fahmin? Marka waa shaydaan Madoobe caadiya wey oo maxaan ku idhahdaa aan wax macno a lahayn oo yacni asagaa ka awood badan Xasan. Meeshuu la xisaabtami lahaa ee uu maxaan ku idhahdaa to shuruucda dalka uu toos ugu maaragtay to tallaabo qaadi lahaa ayaa isagii madaxiisii minje loo rogay. Waxa uu noqday neef xoola ah oo kolba meeshii la doona loo hogaamiyo. Maxaan ku idhahdaa to lacag badanna ma qaato.
Isagu?
Haa, subaxii buu soo maraa filada, 500 ama $100 baa loo dhiibayaa, intaasaa ku filan.
Marka ma intaas ku bedeshay waajibaadkiisii?
Yacni dalkii dhammaa iyo mas-uuliyaddii iyo xilkii qaranka Soomaaliyeed shilin buu ku bedeshay. Walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilan, soomada maqli jir. Waa halkii buu taagan yahay Aadan Madoobe. Xasan waxaa weeye waa maafiya wa markuu wax badan dhaco in yar unbaa kan la siin, intaa yarta ah yaa ku filan. Asagaa ka badsan lahaa hadduu yidhaha kaalay nala xisaabtaniyo.
Haye, waxaa tira daayta wuu u hirgelayaa waxaan hadda uu Xasan wato. Hadduu macnaha baarlamaanka la mariyo, ma soconaya marka mashruucaas?
Wareedhe, horta baarlamaanka dan baa laga leeyahay. Magac muunad ahaan baa loo isticmaalayaa. Fadhiga baarlamaanka waxaa la rabaa keliya kaamarada in dadka la tuso. Waxani way meel marsan yihiin.
Already.
Already way meel marsan yihiin. Waxaa la rabaa xildhibaanada yacni wax un ka mid ah inay meesha yimaad. Haddii loo baahdo suuqa Bakaaraha dad laga keenayaa.
Hadda uma eke iyaga
Maya, waa la yaqaanaa dadka. Ma adigu xildhibaanada ka taqaanaa?
Wejigooda waa dadka.
Waa in yar un baa laga yaqaanaa, soo maha? Intaa waxaa loo ogol yahay, eeg, intooda mucaaradka ah waxaa loo ogol yahay inay seeriyada afuufaan, meeshana soo galaan, aysan dagaalamin. Soomaadan garan?
Inta kalena waxaa weeye haddii ay, maxaan ku idhahdaa, meesha xoogaa wax loo baahan yahay ay noqdaanna waase haddii kale soo ma aha. 200 oo qof baa waxaa laga keenaya meesha la yidhaahdo Bakaaraha laga soo aruurinaya, halkaas soo imaanayaan, suurarkii iyo wixiina waa loo diyaariyey. Markay isugu yimaadaan meeshana gacmaha ay taagayaan, waa laysku buuqaya, waa la isweeraya, waa ansaxday buu leeyahay. Maxaan ku idhahdaa, shaydaan madoobane. Way fahantaa u malaynaya. Muhiimaddu marka waxay tahay in la yidhahdo baarlamaankii baa la furay mooyaane, in baarlamaan doodo, in baarlamaan fadhiisto, maxaa sharciya, maxaan sharci ahayn, dowladda maxaa u qabsoomay, maxaa loo baahan yahay, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Markii la meel marinayey waxaan lagu sheegay waraaqaha, maalinba maalin bay ka dambaysa, maalmihii dambe ayaga oo aan hal qof codaynin, hal qof iyadoo aana codaynin, within 3 minute gudaheed ayaa la yidhi waa la codeeyey, waa la wax walba waa la dhameeyey, waa ansaxday, ha lagu kala taga meesha. Tii unbaa meesha taalla.
Waa tahay.
Meeshan laysuma joojinayo wey.
Waa tahay.
Ma hirgelaysaa mise ma hirgelayso? Maya, ma hirgelayso.
Macnaha haddii baarlamaanka
Waxa maanta halka tiir ee maanta Soomaali ka dhexeeyaahi waa baarlamaanka. Ma jiro haba yaraatee ee wax kale oo ay maanta Soomaaliya wadaagto. Caasimad Soomaaliya maanta ma laha oo laguma wada qanacsana oo ma jirto caasimad maanta lagu midaysan yahay.
Xamar maxay tahay?
Xamar waa caasimadii hore ee Soomaaliya ay noqonaysa, sababtoo ah anigu kumaba qanacsaniba inay maanta caasimad Soomaaliya noqon karto. Soomaalida garan. Soomaali oo dhanna marka laga reebo in yar oo u aragta, maxaan ku idhaha, xaafadtooda u aragta marka laga reebo, yacni kuma qanacsana. Caasimad la wada leeyahay ma jirto, dastuur ma jiro, ciidan ma jiro, hay'ado dowladooda la wada leeyahay ma jirto.
Maxaa jira marka?
Dowladnimada Soomaaliya waa mid yani Villa Soomaaliya ka bilaabata, Villa Soomaaliya ku dhammaata. Eeg waxa yani magaca ummadda Soomaaliyeed kooxaa ku qadhaabta Muqdisho degan. Waxaad maqlaysaa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaalida garan, meel kale uu ka jira male, Muqdishuu ka jiraa magacaasi, dad baa wax ku hela. Ururka hooyooyinka Soomaaliyeed Muqdishuu ka jiraa, meel kale kama jiro. Ururka shaqaalaha Soomaaliyeed Muqdishuu ka jiraa, meel kale kama jiro. Maxaan ku idhahdaa, ururka ganacsatada Soomaaliyeed Muqdishay ka jirtaa, meel kale kama jirto. Waana hay'ado yacni marka si dhaba loo hadlayo sharci oo, maxaan ku idhahdaa, dastuurku ogol yahay oo qayb ka ah nidaamka dawliga ee dalka Soomaaliya. Soomaalida garan.
Waa tahay.
Muqdisho marka laguma midaysna. Wixii lagu midaysnaa ama tiirkii lagu midaysnaa yani baarlamaanku ahaa. Waa fahamtay soo ma?
Waan ku fahmay.
Baarlamaankiina waa la kala diraya, soo ma aha? Waa la kala tegaya. Marka wax ka dhexeeya maanta Soomaali oo dambe ma jiro. Wixii lagu midaysnaa ee la wada lahaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisaa ku ciyaartay, Muqdishona iyagaa ku dheelay. Muqdisho maanta ma aha caasimo Soomaaliyeed.
Waa tahay. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaan ogeyn in xilligii u dambeeyey ee 2 sano sidoo kale ay u marsatay. Wixii dhacay dee waa la ogaa. Badbaado Qaran waa kii bilaabatay, waa kii ciidamada Xamar soo galeen, waa kii madaxweyne Xasan xitaa uu mirinaayo uu galay, isagoo dee arrintii aad uga soo horjeeday. See madaxweyne Xasan wuxuu shalay xaaraan u arkayey ee uu qoriga u qaatay maanta uu ugu fikiri karaa inuu marsado?
Waxaa weeye siyaasiga Soomaaliga ah noocaa weeye uun.
Hey, noocee?
Waa noocaa wixii shalay kula xumaaba maanta kula wanaagsan. Soomaadan garan. Yacni wuxuu ahaa qofka keliya 24-ka saac cayda iyo aflagaadada iyo gefka aan loo meeldayn madaxweynihii hore iyo, maxaanku idhahdaa, siyaasadiisii kala hortegayay buu ahaa Xasan Sheekh. Intii uu Farmaajo ku aflagaadaynayay ee uu ku caayayey 200 jibaarkeed buu sameeyey. Way la saxan tahay marka. Muhiimaddu marka waxay tahay, ma la heli doonaa? Ilaan reer Muqdisho Farmaajo soo bax, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa kan, reer Muqdisho unbaa lahaa, soo maaha? Maanta ika Haahe, koox bay ahaayeen, koox baa lahayd, dad badan oo kalena waa ku qanacsanaayeen.
Laakiin reer Muqdisho ma wada ahayn.
Maanta ma la heli doonaa sidii oo kale?
Dad dhaha.
Maalmaha haa, sidii yani ay Xilligaa la yeelayay Farmaajo soo bax, Xasan oo soo bax mid la dhaho, dad dhaha ma la heli doonaa?
Xasan soo bax.
Maxaan ku idhahaa, Xasan waa Abgaal, qof dhaha ma la heli doonaa? Kuwa yidhahda ma la heli doonaa? Maalmaha inoo sheegi doona. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay janaasadii Soomaaliya ayaa lagu tukanayaa oo ay Xasan iyo kooxda uu watahay ku tukanayaan. In yar baa kasii wislahayd, way waraaqaysay, way rafanaysay.
Soomaadan garan, rafashadii iyo waraaqiina waa loo sii dhammaystirayaa. Marka berri ka maalin 29-ka bishan ayaa loo madlan yahay baa layidhi. Yacni oo maxaan ku hadda buuqa iyo sawaxanka iyo xildhibaano isku duuban baa jira oo maxaan ku dadaal badan gelinaya inay ka hortagaan kooxdan waxa ay wado.
Waata.
Xildhibaanadaasaa la doonayaa in qaar loo hanjabo, qaar lacaga la siiyo, qaar wax aan jirin loo ballan qaado, adigu la kala waxwaxeeyo. Waxay dooniba ha noqoto, 29-ka bishan sida kooxda Xasan Sheekh ay doonayso ayay wax u dhacayaan, waana janaasadii dowladnimadii Soomaaliya oo lagu tukanay.
Maxaa ka Maxaa ka dhalan karaa?
Dee waxba, nin walba gurigiisu aadaya. Haddaba soo nin walba gurigiisa ma joogo. Halkii tiir ahaa ee Soomaali ka dhexeeyey ee si uun laysaga dhex arkahayey ee loo arkahayey inay tahay hay-adda keliya ee dhaqdhaqaaqaysa, tiiba maxaan ku idhaha meesha laga saaraya. 1-da November markii la gaadho, waxaa weye baarlamaan Soomaaliyeed ma jirayo, waa kala tegayaa. Soo garan, dowladnimadii Soomaaliyana halkaasay ku soo afjarmaysaa haddii sida kooxda Xasan Sheekh ay wax u doonayso ay u dhacaan. Haddii rag la helo, Rabbina maxaan ku idhahdaa to uu waafajiyo oo lays hortaago, waa ragannimo. Waa taageeraynaa. Waxaan ku idhahdaa sacabkaan u tumaynaa, sababtoo ah waxani waa waxii Soomaali ay wada lahayd. Muqdisho iyo reer Muqdisho ayaga ayaa badbaadada Soomaaliya iyo baabi'inta Soomaaliya labadaba maanta ay gacantooda ku jirtaa. Soomaalida kalena waa ka markhaati. Cid maxaan ku idhahdaa uga xumaanaysaahina ma ay jirto. Meeshay iyagu dhigaan bay ooleysaa. Nin waliba Soomaalida fiiri, gurigiisii buu joogaa. Wixii yani Muqdisho Soomaaliya oo dhan isugu keenay waa caasimadnimadii Soomaaliya, soo maha? Caasimadnimada Soomaaliya haddii yani loo sinaan waayo oo ayna caasimad loo siman yahay ahayn oo qofku yani aragtida uu doono uuna cabiri karin, yani maxaa meeshaa yaalla?
Waa tahay.
Xasan kooxiisu markuu lahaa Farmaajo naagow furow ka ilma dhalow haya markuu lahaa, ee maxaa uu lahaa, waa la isdilayaa, waa la dagaalamayaa uu lahaa, ee uu maxaan ku idhaha ciidamada kolba dhinac u kaxaysanayay, ee militarigii Soomaaliya qayb ka mid a inta soo jabsaday uu maxaan ku idhaha mariina ku xaraystay, yacni awooddaas xaguu ka keenay? Caasimadda magaaladaas siinaysay.
Haddii isagoo madaxweynaha ka waran.
Magaalada Maanta nin waxaan rabnaa yacni muujin kara inay Muqdisho caasimaddii Soomaaliya tahay. Markii lalahaa Farmaajo loo abtirinayay ee lalahaa maxaan ku idhaha Farmaajo waa Mareexaan lalahaa, ee yani meesha lala taagnaa, warbaahinta lala hortaagnaa, maxaa la muujinayey? Dareenka la muujinayey iyo waxa la istusayay muxuu ahaa? Waanuusan u dhalanin deegaanka.
Raxmar buu ahaabe.
Ii kaadiye dee, haa, reerkiisu ma degana meesha. Intaasaa yaa la sheegayay. Waxyaabaha qasbay in Farmaajo wax badan uu ka tanaasulana taasaa ahay.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga wax baraya. Eedi maysidoo anaa huba waadu ayo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.
Oo yacni in mar haddiiba heerkaa la gaarsiiyey oo qabyaalad iyo caadifad iyo maxaan ku idhahdaa ay isu bedeshay, yani siyaasadiiba laga dhigay, ha ku ceeboobina. Ayar wuxuu yidhi war bal waaya. Muhiimadda marka waxaa la rabaa maanta sidii shalay rag ishortaaga waan la yeelin, soo ma aha? Te aayar bal Muqdisho waxay kaga duwanaato, maxaan ku idhahdaa ay to Baydhabo ama Garoowe ama Kismaayo iyo Hargeysa ayaynu arkaynaa. Magaalo waxay noqonaysaa mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay degan yihiin.
Waa tahay. Xubno baarlamaan ka mid ah iyo war-saxaafada ka soo saaray arrintan ka soo horjeestay, maxay yidhaahdeen?
Xubnuhu waxay si cad u sheegeen yacni in la afduubtay baarlamaankii. Baarlamaanka hadda lama afduubanin.
Maalinkii yani ay waraaqadihii uu u keenay Xasan ay bilaabeen inay ansixiyaan oo ansax ku sheegaan, maalinkaasaa la afduubay. Waabaa ku beriyey, laakiin hadda waa koox waa ku beriday. Waxaa weeye marka reerahoodii ha kala aadaan. Wax hadda aniga ay ka hadlaan iima muuqato. Nin walba reerkoodii ha aado, nin walba meeshii uu ka yimid ha aado. Xoogaa mushaarahay qaadanayeen, bedel khayr qabaan leeyahay anugu, Allah idin siiyo. Laakiin meeshan dowladnimo kama soo socoto. Eeg Xasan Sheekh, marka aad fiiriso hadafka iyo ujeedada iyo meesha uu u socdo, waxaa weeye wax ka dambeeya ma uu doonayo, way ka go'an tahay tan. Sababtoo ah boobka hantida iyo maxaanku idhahdaa dhaca xaddhaafka, awoodda uu gacmihiisa ku aruuriyay, qof kale oo bani aadama aanu waxba u ogolayn, qof walbana uu ku leeyahay aryaa mahan goofkaygii waayo uu ku leeyahay. Maxaad u qabtaa adiga? Xamse iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, Shaydaan Madoobe iyo waxa meeshaa jooga oo dhan dhammaantood way wada afduuban yihiin. Nin juu dhihi kara ma jiro. Miduu shilin siiyo hadduu xoogaa ka dareemo iyo miduu marka hore usoo cagajuglay aryaa mahan maxaan ku idhahdaa goofkaygii waayo uu yidhaahdo wa yacni dadkaba xuurtuu ku haystaaba. Soomaadan fahmin?
Hey.
Qofkii markii la yidhaahdo de mahan goofkaygii wey, de goof reer leeyahay nin joogo marti unbaad noqonaysa. Annagana dowladnimaan meesha ka rabnay. Muhiimadda marka waxaa waaye reer Muqdisho, siyaasiyiinta Muqdisho ayay tala la jirtaa. Adeer, dowladnimo aan dhiig u daadan oo aan loo dhima maalayacni baa lagu dhimanayay. Maalin walba maalayacni baa lagu dhintay. Xalayto meeqaa ku dhimatay Muqdisho? Yani boosas uu doonayay Xasan inuu dhaco dadkii lahaa soo kuma maaragtay xabad inta lagala daalay mayna dhiman, iyagoo iska jooga meeshooda.
What?
Maalayacniba waa lagu dhimanayaa. Difaacidda sharafta iyo dowladnimada Soomaaliya, kooxdan maafiyada ah laga difaaco oo laga badbaadiyo dhiigga ku daata ayaa ka sharaf badan mid walba, sababtoo ah wixii la wada lahaa. Marka nin inta jeebka ku rita uu yidhaahdo maxaan ku idhahdaa sidan wey, oo wiilal reerkooda intuu aruursado uu maxaan ku idhahdaa hubkii iyo saanadii ciidankii Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya ku yimid uu u dhiibo, koox unbaa la cayiliyey. Kooxdan koox ay maxaan ku idhahdaa meesha wada joogaan oo ka hortagtaa loo baahan yahay, oo dowladnimo Soomaaliya doonaysa, oo doonaysa maxaan ku idhahdaa jiritaan qaran doonaysa. Haddii kooxdaa la waayana, dee hawshu maxaan ku idhahdaa to halkeedii bay isaga noqonaysaa. Reer walba meeshiisu joogayaa, nin kasta Ilaahay meeshiisa ha ku nabad yeelaan leena oo halkiisa Allah u barakeeyo. Laakiin tan Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe ma rabaan in laga dambeeyo, waana qorshe. Wax baarlamaan la yidhaahdo oo wax la weydiinayaana ma jiro, ee kaamaradaa la doonayaa in maxaan ku idhahdaa loogu magac bixiyo, la yidhahdo baarlamaankii baa meesha yimid, way ansaxday. Kadibna uu Aadan Madoobe yidhaahdo maxaan ku idhahdaa halkaana uu Xasan 2 sano oo beenbeen ah uu tunka saarto. Waa intii uu raadinayay. Haddaan rabbi ma aha dhihina, rag baan sugayaa ka hor yimaada, la dagaalama, la dirira, ka dhiga Xasan qof ka fulaysan oo ka nugul oo ka maxaa jilicsan hooye ma dhalin.
Aad iyo
Waa ishiiqaate.
Hey.
Soo agaran.
Aad baa mahadsantahay.
Ishiiqaate wey. Wax ka hor yimaada markuu arko, dhab markuu arko, dee waxa weeye labada kabood buu gacmaha ku qaadanaya. Cid ka nugul oo ka fulaysan ma jirto. Laakiin wuxuu is leeyahay xoogaa ciidankaa aad aruursatay iyo waxaa markii la arkaa la baqayaa. Qofna laba naf male meeshan inuu lagu dhiirado unbaa muhiim ah. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Muqdisho, hadday Soomaalinimo ka go'an tahay, haddii yani laysu beenguurayay oo sidan Xasan ay maxaanku idhaahdaa yani ay ku qanacsan yihiinna, fi amaanillah.
Aad baad mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.